Mar walba noqo qof habfikirkiisu uu togan yahay, si wanaagsanna wax u qiimeeya. Saxaabigii weynaa ee Cabdulaahi ibni Mascuud radiallaahu canhu ayaa kaba laga xaday. Markaas ayuu Alla ku yidhi: "Ilaahayow, ciddii kabahaasi xaday u barakay haddii ay baahi u geysay. Haddii aan baahi u geeninna, Ilaahayow, ka dhig dembigaas dembigii u dambeeyey oo uu galay." Tusaalahaasi waxaa ku keenay, maalmo ka hor salaaddii maqhribka ayaan masjid ku wada tukanay yar saaxiibkayga ah. Kadib salaaddii markii aan ka soo baxnay, yarka saaxiibkayga wuxuu waayey kabihiisa. Markaas ayuu igu yidhi: "Cabdulaahi oo ina keen, waxaa laga yaabaa ciddii kabahaasi qaadatay in ay baahi u geysay." Kadibna wuxuu gatay kabo. Kadib ayaan xasuusiyey tusaalahani wanaagsan ee saxaabigii weynaa ee Cabdulaahi ibni Mascuud radiallaahu canhu. Markaas ayuu farxay oo uu dhahay: "Waa tusaale wanaagsan." Tusaalahani wuxuu noqon karaa mid aad ku dayato si habfikirkaaga u noqdo mid togan.